Intaynu toddobada doorasho gelaynay, iyagu Soomaaliya 30-kaa sano doorasho iska dhaafay. Waxaa loogu taag laayahay kolba hay'ad ama dowlad shisheeye shir ay u qabato oo lagu soo magacaabo dad fara ku tirsan boqol la dhowr boqolah inay madaxweynihii baarlamaan doortaan ayaa loogu taagi laaya. Waad arkaysaan waxa ka dhacaya, waana systemka, maaha dadku ma xuma, systemka ay qaateen baa qaldan. Aynu ka baydhnay oo maanta arkaysaan halkay marayaan. Waxaynu ku kala duwannahay innagu Somaliland haddaynu nahay, marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu ha ugu daratataa maanta joogta Xamare. Waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaada mooy lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeye oo dalkaygii farageliyeenoo gobolladayadii bay naga soo farageliyeen. Waxay soo taageen inay yidhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo, inay ka joojiyaan ay ku dacwoodaan annagaana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo, cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah 4-tii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, Baanka Adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagama dhexeeyaan, lacagna noo soo mari karto, oo aanay celinin ee weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa Baanka Adduunka iyo hay'adaha United Nationska jibcada uga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannaan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar waxa soo mara annaga waa naga xaaraan. Halkooda haysta intaa ayan ka badanba, waayo gobonnimadeeda kuma doorsanayna lacag nalagu gacan maroojin maayo, dhaqaalaa la diiday. Si cad baan u sheegaynaa, annagaana ka adkaysanaynaa si aanu hore ugu marayno dalka iyaga. Markaan soo koobo, caawa Xamar waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xorriyaddooda. Anugu meelka dhaca ka weyn iyo gardarro intaa ka badan garan maayo in caawa Xamar ay tidhaahdo annagaa xukunno oo Somaliland waa gobolladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddoodii. Xaggana Somaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid cunaqabatayna iyo mid diblomaasi ah iyo mid midyaanan ku haynaya inaanay madaxa kor u qaadin, haddana waanu dabaaldegayaa iyagoo gobollo ah. Waxay ila tahay waa gef iyo meelka dhaca ugu weyn. Waxaase la yaabanahay qolada Somaliland ee taa kagala qayb gelaysa ee ugu sacabinaysa. Waxaan ku soo koobayaa wixii badnaa ee inoo qabsoomay iyo intaa kooban oo aan u sheegaya da'yarta waxa inoo dhexeeya innaga iyo Soomaaliyada la sheego in ay Somaliland maanta taagan tahay meel Ilaahay lagu mahadiyo, hadday horumar tahay, hadday karaamo tahay, hadday ixtiraam caalamkaa tahay, hadday gudaha nabadeedaa tahay, hadday doorashooyinkaa tahay. Waana nimco Ilaahayna siiyey. Waxaana kow mahaddaane oo arrintaa aan ugu mahadnaqaynaa shacabka Somaliland meel uu joogo oo dhanba. Haddaynaan sidaa wada guushaa waynu wada leenahay. Qof kastoo Somaliland baa qayb ku leh oo Somaliland aaminsan. Shalay Berbera caalamka ciddii daawatayba iyo ciddii aragtayba way ku faraxday ee Somaliland ih. Dadka kalena qadarin iyo karaama inooga kabantay. Walaalayaal, dadka maskaxdooda way kala duwan tahay. Waxaynu ognahay 4 sano ka hor markii arrintaa Axmed Siilaanyo uu bilaabay madaxweyneheenii hore, Ilaahay aa ka abaal mariyee, uu hindisahaa galaayey, sidii looga hor yimid waxay ahayd ka horimaatankii ugu weynaa oo wax Lagu hadlaayey iyo sida loo dhigaaday aad yaabto. Waxaa ka hor yimid siyaasiyiin, dad shicibi oo la jahaweeriyey oo Berbera la dhacayaa, dhulkii baa la qaadanayaa, oo aan isweydiinayn ma dhulkaa cidi rartaa, oo duufaano adag ka hor yimaadeen. Waxaa la gaarsiiyey xisbiyada mucaaridkaa qaarkood inay yidhaahdaan Axmed Siilaanyo waa khaa'in waddan, in maxkamada la geeyo, guddoomiyihii wakhtigaasee Kulmina uu ku raaco, labaduba waa dambiilayaan inay yidhaahdeen ayay taariikhdu qoraysaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in ra'yigaa uu Siilaanyo bilaabay ee Kulmiye qorshihiisa ku jiray in maanta kii ka soo horjeediyey kii kale si isku mida farxad iyo damaashaad uga wada qayb galeen oo Somaliland oo shacabka u tumaysay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.